Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, soo dhawaada. See tihiin? Fiicantihiin? War waa ini salaam. See tihiin?
Taleefon ma haystayo tararaan dirsado.
Afkaaga caano lagu qabe. Gabadha keliya TikTok ka wada lahay waa Kuwiin Kuboodo, saaxiib.
Asxaabay, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa. Waad maqlaysiin qofkaas buraanburaya, Kuweyn Kuboodo loogu yeerayo, gabdhuhu u haystaan inay gabar tahay. Meel kasta oo maaragtay mayg ah oo gabar lagu caynayo ama naag lagu aflagaadaynayo ama xumaan lagu sheegayo oo qof bini aadan lagu dhibaataynayo, gabara weliba sidaas uga buraanbura ama sidaa uga hadla ama sidaas uga caytama, waa ninkaas gufuurka weyn aad ujeedaan. Laba sawir baad aragtiin, mar isaga oo hoos jooga oo indhaha taagayo si u basaasano, maaragtay u saaran tahay koofiyad, iyo isagoo taagan. Kaas waa markii hadda la keenay. Magaciisa Kuweyn Kubooda la dhihi jiray oo magacaasu la baxay. Dadka mayga ku caytamuu ahaa, dadka gabdhaha caayu ahaa, dadka mugdiga ka hadlu ahaa. Markaa in leeyahay dadka mugdiga ku hadla, inta badan waxay u badan yihiin qolooyinkii iyo waxaan meelay ka yimaadeen la garanayn. Waa ila yaabi jirteen. Hadda ninkan baa marka maanta ilaa shalay miidiyaha saaran. Marka soo dhawaada, warkiisa idinka dabageynaa. Soo dhawaada barnaamijka. Hadday tahay markii ugu horreysood aragto Nadiifo Qaran oo baryahan mugdiga ka shidan, ninkanba mugdigu ka hadli jira, hadda mugdigayba ka shidan tahayba. Aniga inkastoo mar hore wejigayga la arkay, laakiin mugdigayba ka shidan tahay. Niyo mugdiga raggiyaaba, ragna maahee, ragla moodkii baaba hadda kasoo hadlayay moogtoo gabdhaha ka caynaya. Marka mugdigay ka shidan tahay ninkan. Marka waa arkaysiine, soo dhawaada. Maanta dayta markii ugu horreysay, horta waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iyo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-kaba intaba iigu dadaasho. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka iigu soo biiray. Hadda YouTube-ka wuxuu soo kordhiyey in qof kasta oo kugu soo biira uu ku tuso magaciisa iyo YouTube-kiisa, adiguna aada u saarto. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin. Ii saara like-tii, share-kii, subscribe-ka. Weli taageeradiini ma hayo, midaasaana keentay inaan xoogaa ka niyad jabo meesha. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Horta waxaan maanta inii hayaa warkii ugu dambeeyey. Anigu waxyaabahan oo kale dhowr jeer baan ka digay oo ka hadlay, mar walba waa ka hadlaa. Waxaa inta badan ragga ku madacoodaan ama ay ka hadlaan, xataa wadaadadan, wadaadadu waxa keliya ay ka muxaadarayaan ama ka hadlaan ama ay wax ka sheegaan dalka maaha, diintan laga tegayo maaha, ummaddan isdilaysa maaha, xumaantan iyo macsidan socoto maaha, balaayadan qarsoon ma aha. Waa gabar hadday hadasho oo ninkeedii iyadu isku dhacaan, waa gabar nin dhibaateeyey hadday miidiyaha soo fadhiisato, waxaasay ka muxaadarayaan. Nimankii marka la sugayay ee laislahaa maxay ahayd toy, maxay gabdhaha maxay u guursan waayeen, gabdhuhu maxay saan u yeeli waayeen dhihi jiray. Dad waxay dhahaan guurka hala yeelo, sidan hala yeelo, gabdhuhu gurigay dumiyaan, sidan waaye. Ninkan wuxuu TikToka ku jooga, TikToka caan buu ka yahay. Weliba waa dadka akhasunaaska ah ee Ilaahay nacay ee inta xun ku shaqaysta, gabdhaha sida xun u caaya, waxa sida xun u faafiya, qolooyinka qarsoon ee sawiradooda aan saaranin ee magacyada beentaa la baxa ee meelaha ka hadla buu ku jiraa oo TikToka aad ku aragteen. Wuxuu magaciisa la dhihi jira Kuwanku Boodo. Gabdhuhu aad gabdhaha caytama ama gabdhaha maygaga qaata aad bay u jeclaayeen, wuuna u tegi jiray, isaguna wuu soo furan jiray oo meeshiisa mayg buu ka qaadan jiray oo waa loo ciyaari jiray oo wuu imaan jiray oo meeshiis way u kala kacsanayd. Ninkan marka waxaa la yidhi, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi, waa kuu ceeb asturaa, waan kuu ceeb asturaa, waan kuu ceeb asturaa, waan kuu ceeb asturaa, laakiin markaad adigu garan weyso maradan kaa fayda. Tiibaa shala ku dhacday, maradaa Ilaahay ka fayday, isagoo layf fadhiya oo gabar mayg u haysta oo caytamaya oo guruubkii ay isku xiraayeen iyo kuwii inta xun jeclaa iyo kuwii u tegi jiray oo dhanna ay u saaran yihiin oo intaasoo kun oo qof ay daawanayso. Anigu kuma jirin, waa la iisoo diray, mana galo meelahaas, mana arko, Ilaahay amarkiisa iyagoo ka baxay, laakiin luuqaa la iigu soo diray. Baa waxaa ku furanta kaameradii. Hadda aniga kaamerada waa ii xiran tahay, waa aragtiin. Waa iyada oo gacantu iiga dhacdo anoo wax raaraadinaya, aan gacanta dhag ku siiyo oo kaamerada furanto, ama anoo le qof soo qabo ay kaamerada furanto.
Oo markaas sidaan ahaa, anoon labisnayn, anoo si isaga jactatan, anoo meel aan munaasab ahayn fadhiya, laga yaabay inay aragtaan. Waa sidaas oo kale. Kaamirada baa dhag ku tiri. Reer TikTok waxa kaliya aan ku jeclaa waxay tahay kulligood marka ay soo galayaan kaamirada u wada diyaarsan, faarka u wada diyaarsan. Sababta ah xeeb xumaan markaa raadiso ood xumaan ka shaqayso oo waxa kaliya ood ku qaraabataa xumaan noqoto, Ilaahay adigana wuxuu kuu diyaarinaya kuwa kula mid ah. Sida adigu xumaanta u raadinayso xumaanta u raadiya, sidaad sharka u raadinayso sharka u raadiya, sidaad cadaabta ugu diyaarsantaha ugu diyaarsan buu Ilaahay kuu diyaariyaa. Kuwiibaa dhab markiiba ninkii kaamiradii ku furantay. Waa kaa markaan isagoo kaamiradii ku furantay. Markaan life uu ku jiraa. Sawirkan uu taagan yahay waa sawir la keenay markii dambe oo sawirkiisa la helay, laakiin kan hoose oo qoraalka uu kor saaran yahay oo uu saas indhaa u taagayo life uu ku jira. Markaa muu arkin lifekiyaa ku furmay. Siday taha looga adeegtay. Magaciisana Kuwiinka Booda la dhahaa. Waxaan idin dhegeysiinayaa isagoo gabdho u saaran caana meeshood saaran oo maaragtay gabar baa baxaysa miyaa meel aadaysay gruubki ah oo u ducaynayo oo maaragtay uu gabar iska dhigayo, oo inkastoo aan anigu garan waayin marka sida uu u hadlayo waad yaabaysaa iyo baraamarka u tagan. Bal ila dhegeysta wax yar marka.
Waan ku wadanaa luuqa labarkaagiisa.
Dhegeysta, waa gabadha u buraanburayey markaan wuu buraanburayey.
Lagaama maarmo saaxiib, lagaama maarmo. Social media waa kuu baahan yahay, TikTok waa kuu baahan yahay, ceel dheerna kaama maarmayso. Ama meeshii kalaabarka xun baa isku arkaynaa maalmaha marmar aan soo geli doono. Labarkaagana luuqa iisoo dhig saaxiib. Waan kugu haystaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Walaa gabar sharaf labaa tahay, gabar social media fahansan baa tahay, gabar iska qaraaxaysata baa tahay, gabar sawirkeeda iyo codkeeda u diiday inay ummad Soomaaliyeed ku gafto oo beri tunka lagu soo dhawaayaa tahay. Waxaan kula halkaas ka sii hay. Soomaaliya oo dhan way ku jeceshaa, shanta Soomaaliyeed. Qaraaxa taalanti waa leedahay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, tuudkan kaa rabaaxa meeshaada ka sii hay, marna yaa dhiiqa lagu gelin.
Haye habar, thank you very much habar, saaxiibay, hoos ku tagayaa.
Haye xabiibteyda, haye, ku socni.
Markaasaad aragtaan waa isaga, waa ninkaasaa ujeedaan, Kuwan Kubooda la dhahaa. Markaan gabadhu way u ducaynaysaa, gabadhan way safraysay, waa gabar caana oo TikToka iyo ganacsatana ah oo maaragtay la yaqaano. Gabadhaas buu u soo qabsaday oo show meel u socotay. Gabadhii buu marka u ducaynaya oo la hadlaya oo uu leeyahay, habari waa kuu ducaynaya, meeshaa marto iyo meeshaa tagto. Bal dhegeysta bilowgii.
Habar, meel kastaa tagto habar yar, Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kugu gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala habar cadow iyo nacabba kaa hayo.
Aamiin yaa rab,
In yar muraan kugu habar yar.
aamiin yaa rab. Igu tuur, igu tuur habar.
Hobaley, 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 hadaaba diyaaradii qaadayna hataa dalka ugu jeclaa dal shishayga geysay duniyana gaari karin warka iguma dheero soo diro waraaq warkeedu ma dheero.
Waa kaa uu buraanburaya, uu u buraanburayaa gabadhii buu u buraanburayaa. Waa arkaysiin saasuu u hadlaa. I don't know. Marka waxaa baryahan waxaan la yaabanaa waay dhalinyaradii raggi aawe, ilaa rag wada lafti qaatay, rag xumaan u diyaar garoobay, rag maaragtay inta badan warheedhe. Wallaahi waxaan maqli jiray qaran markuu jabo ummadduna way jabtaa. Waa arkaysiin dadkii wacdin lahaa ama dadka wuxuu sheegi lahaana waa iyagana waad ogtihiin meeshay ka shidan yihiin. Marka waa kaasa wiilashii ayaa hadda gabdhihii ka badiya. Waxaan marka caytamayo oo aad aragteen oo lifeka ku wada jira oo lifeka wada saaran oo sawiradooda wada qarsoon yihiin oo aan sawirada dadka kale inta badan saarta. Kuwa waxaa arkaysaa life ay soo gelayaan, qof bay caynayaan, sidan oo kaleeto sawirkaagay meesha dhiganayaan. Adigaas lagu jafaa, isaga lama arko. Sawirkaagay meesha saaraa, ummaddu tusaa, dadku baraa. De qof caan oo media ku jira awalba sawirkiisu ma qarsoonayn, laakiin dadka aan sawiradooda maaragtay mediaha ku jirin oo kale, dadka noocaa ku qaraabta oo dhan waa dad, waa rag bay u badan yihiin. Waxa gabdhaha caaya oo dhan rag bay u badan yihiin. Hadda wiilkaasu waa nin, qofkaasaad ujeedaan, anigu nin ma dhihi karee, waa qofkaasaad ujeedaan. Ilaahay baa asturay, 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 laakiin shalaa Ilaahay maradii ka qaaday isagoo life ku jira. Hadda waxa weye noloshiisii isagu ummad buu nolosheeda ku ciyaari jiray, gabdhuhu noloshooda been ka sheegaya. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa intii gabdha uu cayn jiray inuu aqoonin, gabdhihii uu cayn jiray iyo cuqubadii iyo ummaddii uu dhibaateyn jiray. Ilaahay muxuu kashifay isagoo nool oo dhalinyara oo xooggaas leh oo quruxdaas Ilaahay siiyey, sidaa Ilaahay u nimceeyey, meeshuu wax baran lahaa, meeshuu shaqaysan lahaa, meeshuu ummadda wax ku soo kordhin lahaa, buu wuxuu ku soo jeenstay hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo isagii Inuu iscuno, isagaa iscunay. Maanta karaamadiisi waa taasaa, tii aakhirana waa u dheer tahay. Ceebna Ilaahay baa adduunka ku ceebeeyey. Ilaahay waxaan maqli jiray, Ilaah adduun iyo aakhiraba hana ceebeyn haddaa maqasho, waa midan oo kale. Adduun iyo aakhira Ilaah hana ceebeyn haddaa maqasho, waa midan oo kale. Ilaahay markuu ku asturo, ku asturo, marada markuu kaa qaado waa kuu dhammaanaysaa. Marka shalay haddaad gabdho maaragtay lasoo qarxiyey daawan jirteen, maanta niman lasoo qarxiyey nala daawada. Waayna soo dhaweyneynaa, kusoo biira kulligiin, kuwin kubooda iyo kuwin qaniinta iyo kuwin hurida iyo kuwin kacdo lawada baxa. Welcome to the club baa in leenahay ragga Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeeday. Adduunku meeshuu miidiyaha iyo casrigan socda iyo adduunkan hore u socda wax ka faa'iiday, idinku ka faa'iida inaad hooyooyinkiin caydaan. Daraad xataa waxaa la iisoo diron haya oon saan uga hadlo garan waaye, mid af Ilaahay og yahay leh oo maaragtay hooyooyin caynaya oo meeshii uu kasoo baxay wax ka sheegaya. Wallahi saan uga hadlaan garan waaye. Fideoga waa haya, waa la iisoo diray. Waxaasoo kaleeto anigu intaan daaro kama hadli, si aan uga hadlaan garan waaye. Marka saasaa inii ballama kulligiin. Waa kaasaa, midna dabaduu kasoo baxay buu kala tilmaamaya, sidan u egtahay iyo sidan uu yahay iyo sidan uu yahay buu meel lasoo fariistay. Marka akhasku markuu kaa bato, caladu markay kaa badato, xaaraantu markay kaa badato, karaamada markuu Ilaahay kaa qaado, maradaa kaa dhacda. Waa kanaa dhalinyaradii aan marka intaa la hadlayno, waatan dhalinyarada aan raadinaynay, waatan guryaha aan lahayn maxay u dhismi waayeen. Waxa TikTok ku jira oo undercoverkaayo dhanna waa sidan. Maalin baa mid walba Ilaahay marada ka faydaya, because Ilaahay abuuray bay garan waayeen awoodda uu leeyahay. Ilaahay abuuray bay garan waayeen waxa uu ku keeni karo. Caafimaadkana sidaas waa Alla uga qaadi doonaa, saa Ilaahay iyaga ka shaqaystay. Hadda waa aragtay ninkan hooyinku boodo aad maqasheen, meel walba ka dhagaysan jirteen, maanta waa kana soo gufur weyn. Yaa Rabbi, Ilaahu adduun iyo aakhiraba hana ceebeyn baan maqli jiray. Ilaahay markuu kuu nimceeyo, nimcadiisa waa lagu xamdiyaa. Marka waa kanaa warkaas xantaasa in la soo gaaraya. Soo dhawaada walaasha Nadiif Qaran, jikada wax walba hays. Soo dhawaada barnaamijka, like-tii share-ka siiya. Waa in salaamaya, waa inoo iyo mar kale insha Allah, iyo soo noqod wanaagsan. Bal sidaad u aragtaan commentiga kusoo qora, barnaamijkana ii share gareeya, subscribe-kana ii saara. Thank you so much baan in leeyahay.